الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستئذان idan dalabku ثلاث saddex jeer weeye. Fain udina lak, haddii marka lagu idmo, lagu ogolaado, waa sidii la rabay. Wailaa farjic, haddii kalena iska noqon. Guri aan gurigaaga ahayn marka aad tagto, saddex jeer uun baad ku celcelin kartaa. Assalaamu calaykum adkhul baad leedahay, cid kula hashaa ma jirto. Haddana mar labaad baad ku celin, assalaamu calaykum adkhul, cid kuu jawaabtaa ma jirto. Haddana waad ku celin, assalaamu calaykum adkhul. Kolka saddex jeer ka badan lama ogola. Albaabkii la gargaraacayay baasna la mida, lianna waxaa dhicin kartaa qofku inuu mashquulsan yahay ama aanu isku habaysnayn oo aanu isku aadanayn oo aanu diyaar ahayn, ama xilligaas uusan doonayn inuu kula kulmo. Bacda culamaa waxay leeyihiin, haddii aad u malaynayso in lagaa fog yahay ama aan lagu maqlaynin, shan jeer ilaa lix jeer waa iska ceshan kartaa. Laakiin tafsiilkaas wax daliila male, waa uun iska ijtihaad culimo khayrdoona. Kolka xadiiska ku gaabso, lianna rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh waa sii daayey, ma dabrin, ma seetayn. Marka taleefonkiibaasna la mida oo qiyaasun calaya, taleefonka saddex jeer qofka haddaa ku celceliso, faraha ka qaada. Aadaabta istiidaanka waxaa ka mid a inaad albaabka aanaad qumaanta isugu aadin. Saxaabi ayaa nebiga maalin maalmaha ka mida soo siyaartay sala allahu calayhi wasalam. Yaa rasuulallah, ma soo galaa buu yidhi. Nebigaa soo baxay, kolkaasuu albaabka qumaanta isugu aadiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, albaabka marka aad timaado bartamaha ha isku aadinin, ee labada dhinac mid u bax, midig ama bidix. Muttafaqun caleyh, Bukhaari wa Muslim. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.